Ummadii baraaruga inta abuunka lagu yeeray madax hadalka baahday hadday talada baandhayso, annagaan gabayga ku booriye murtida oo soo bandhigayaa. Dirta tacabka yaambada maxaa loola bixi waayey? Webiyada butaaca baaldoos kulama yaacdaan.
Wax soo saarka beeraha oo ah kan ugu muhiimsan wax soo saarka Soomaalida marka laga reebo xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa guud ahaan dalka waxaa ka curtay roobabkii dayrta, kuwaasoo si fiican qaar ka mida bulshadu ay uga faa'iidaysteen, sida Faarax Cabdisalaad Looyaan oo duleedka degsiimada Balli Busle ku beeray beer uu uga faa'iidaysanayo roobabka dayrta. Faarax ayaan weydiiyey qaar ka mid ah wax soo saarkiisa iyo weliba noocyada uu beeray.
Kan waa yaanyo. Waxaan malaynayaa hadda 55 habeen bay beeran intaa saaraysaa. Siirkan aan ku dhex jirno oo dhan waa baagi. Tani waa koos. Ayana waxaan malaynayaa 40 iyo dhowr beri meelaha inay beeran tahay saan u malaynaya. Ayana waa koosa jaantaani. Tana waa yaanyadii, hadda waa jaantii ugu horreysay. Inta kale hadda soo madhana waa iyana waa yaanyo. Tani waa kabsartii, ayana waa itemkii ku xigay oo markii aan kasoo baxnay koosadii yaanyadii waqtigeeda yaanya ku dhex beerana koosadan baasha kabsartan waa socota hadda, iyada waa ruujinaa. Marka godadkan waxaan rabnaa inaan u daba marino yaanyo. Waa geesta beerta nooga jabsan tahay, waa kabsartaa, waa aragtay tan hadda waa laga fujiyey. Waa iyadu waa ruqaysa, waa geedaha ruqo aan mar labaad bixin. Tani waa baamiyihii, ayana waa waxaa ka guuraya baashaan ku aasan kabsartan ku guuraysa, waa baamiyihii. Waa baxatay iyo waa kan jaantaas oo dhan kuu muuqata baamiyihii ayana oo iyadoo kabsartaa ka guuraysa jaantaan oo dhan kabsartaa ku beernayd. Marka dee iyadu waa wax guura oo maaragta taga oo ka guura. Marka waxaa ku haraya baamiyaha iyo yaanyada hadda la gelinay. Tani isna waa batiiq. Geedkan hadda isagaa meelaha iskaga soo baxay nimaana. Kana waa qarihii. Isna wakaa hadda waxaa iga saarayaayo waa nibcada Ilaahayna siiyey.
Insha Allah.
Kana waa batiiq, isna waa batiiqo weli ma bislaan, laakiin mirihii hadda maaragta waa wadaa, ayaga waa saaray, mirihii waa dhasheenoo waa barwaaqaysan yahay, uu finaado dirindir iyo qashkaasaa maaragta.
Dhanka kale waxaa jira dhul dhowaan dalag loogu diyaariyey laguna beeray, kuwaas oo durba soo baxay sida idinka muuqata muuqaalka halkan aad ka arkaysaan. Dhirta iyo dhulka halkan iyo weliba beertan gudaheeda dhibaato ayaa ka jirta, taas oo ay ka mid tahay in biyo badan uu dhulku cabbayo, sidoo kalena qalab la'aan ayadana ay jirto oo qalabkii lagu hagaajin lahaa beerta ayadana aysan jirin. Faarax iyo qaar ka mid ah bulshada degsiimada Balli Busle ayaa sameeyey isku dayo kala duwan, kuwaasoo ay uga faa'iidaysanayaan roobabka, balse aysan jirin qaarkood dadkaasi isku dayaya inay wax la soo baxaan aqoon iyo weliba sidoo kale qalab la'aan ay haysato. Waa wax soo saarkii ugu horreeyey ee degsiimada Balli Busle laga samaynayo dhinaca beeraha ah, waxaana jira durba in cuntadeeda deegaanku uu ka faa'iidaystay, sida uu sharaxayo Faarax oo aan wax ka weydiiyey.
Koosada iyo kabsara labadaba waa go'aan, waa nala ka gataa. Waa nala ka gataa maalinta adigu $3, $4, $5. Marbaan $5 ka helaya haddee aanu kusoo shaanayo kusoo maaragtay waxayna.
Maasha Allah.
Waxaan ka rajaynaynaa inay ayana beeraha mid nala qabta annaga iyo mid waxa weeye fala asna soo gudbiya inay noqdaan. Ceer saaran waa aragtay, waxaasaan loola rafananaa. Qalabkii waa nagu yaryaa, qalab ma haysano. Garweyntaan iyada waxaan haysanaa meesha fargeetada ee dhuruuxanka wax ku dhurayno, yaamba ma haysano, badeelaha sheegin, wax kalaan wax iskaga qaadno ma leh. De nimcada Ilaahay barwaaqan hadda waa ku taallaa, mid kalena waa doonaynaa. Waxaan doonaynaa inay wasaaraddu naga caawiso beeraha Puntland. Waxaan doonaynaa cid kastoo dee waxqabadka ah. Ceelka laftigiisu haan noomalo, haanta waa nagu yar, biyo waa nagu yaryihiin, waa soo madhaan u malaynaya. Dubooyinku waa male, waa wax iska aan isku karkarnayn, biyuhu meel kasta naga daataan. De waxaan ka codsanaynaa hay-adda wasaaradda beeraha Puntland inay naga caawiso iyo ciddii kale hadda wixii saaran naga saacidaan, waxay naga taakuleen karaan.
Haddii Faarax iyo dadka la mid ah ay helaan taakulo iyo qalab ay uga faa'iidaystaan roobabka oo ay ku beertaan dalagyo kala duwan, waxay noqon lahaa deegaanku mid dhinaca qudaarta cagaaran isagu isaga fillaada. Waxaa kale oo dhibaato ay ku qabaan beeralayda guud ahaan gobolka Mudug marka degsiimada Balli Busle laga yimaado qudaarta kale ee dibadda uga imaanaysa, kuwaas oo ay sheegeen in mararka ay iyagu dalagoodu soo go'a lagu culaysinayo oo tooda la jebinayo sida la sheegay.